Israa'iil waxay fulisay mid ka mid ah duqeymihii ugu wuxuushisanaa ee laga fuliyo gudaha magaalada Gaza. In ka badan 10 qof oo rayida ayaa ku shahiiday weerarkaasi. Weerarkan duqeynta ah ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Alramala ee magaalada Gaza, kadib markii ay Israa'iil si gaar ah ay u beegsatay gaari ay saarnaayeen qoys Falastiiniyiin ah oo u badan markaasi haween iyo caruur. Dhanka kalena, Xamaas ayaa soo saartay digniino culus oo ku aadan in ay dagaalami doonto, oo ay Israa'iil ku eedeysay inay si bareer ah u jebisay heshiiskii hordhaca ahaa ee xabad joojinta. Cabsidii iyo xasuuqii ayaa ku soo laabtay guud ahaan shacabka reer Gaza, iyadoo ay weli saaran tahay cunuqabatayntii ay saartay Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafayna ay la kulmeeyeen duufaano xooggan kadib roobab mihigaan ah oo ka daayay magaaladaasi Gaza. Waxaa dhanka kale jira duqeymo kale oo dhowr ah oo ay Israa'iil ka fulisay Gaza, balse aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee uu geystay, Israa'iilna aysan weli ka hadlin.